Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan wadankaasi Imaaraadka Carabta, khadka teleefonkana kula soo xidhiidhay telefishanka Horn Cable, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, iyo baarlamaanka u codeeyey. Waa kan isagoo guddoomiyuhu arrintaasi ka hadlaya.
Marka hore Ilaahay mahad leh inay ku dhamaatay nabadgelyo doorashadaasi. Marka labaadna waxaan Ilaahay ka baryaya inuu noqdo madaxweyne khayr qaba, ummadda ka shaqeeya, wanaag iyo horumar ka shaqeeya Ilaahay u baryayaa. Siciidna waanu anagu si shaksi ah ayaanu saaxiib u nahay, dhowr jeer baanu kulanay. Waa nin u qalma inuu maanta qabto hogaanka Puntland oo maanta ku jira dhiidhib ku jira, in dhiidhibka ka saara oo horumar iyo walaalnimo iyo barwaaqo u horseeda Ilaahay ka barya, waa inuu taa ku dhaqaaqi doono biidnillahi karim. Guud ahaana waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadkii codka bixiyey. Waxay taasi kutusisaa inay dad bislaadan yihiin oo aanay lacag iyo eegin qabiile, ay eegaan dantooda, danta dalka iyo ummadda ayay ka saraysiiyeen danta khaaska ah. Markaa 66-ka qof halkaa ka footeeya waan hambalyeynayaa. Waxay muujiyeen garaad wanaag bay muujiyeen, xilkakasnimo ayay muujiyeen. Waxaan jecelahayna insha Allahu tacaala inaynu wada shaqeyn wanaagsan yeelano. Soomaali uma baahno maanta dhibaato iyo burbur iyo dagaal. Qofkii tuulo hagaajiyaa wax Soomaalidan hagaajiyey oo nabad ka dhigay. Ina Came iyo Cabdiweligaas waxay khasaare u keeneen Somaliland iyo Soomaaliyaba, oo dad badan bay iskaga dileen oon loo baahneen. Marka waxaan jecelahay arrintaas aynu si dhaqsaa aynu ugu dhamayn doono insha Allahu tacaala.